Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan oo mudan in lagu cibro qaato. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ah. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo socda waddada, waxa uu arkay oday waayeel ah oo ku oynaya waddada agteeda. Waa uuna ku soo laxday, waxa uuna ku yidhi, "Adeerow, maxaa ku helay oo aad la oynaysaa?" Odaygii waayeelka ahaa ayaa yidhi, "Wiilkaygiiyow, waxaan la ilmaynayaa hadal uu igu yidhi wiilkayga geeriyooday. Mar allaale markii aan soo xasuusto, qalbiga ayaa idilaacaya, ilinna iskama reebi karo, waan iska oynayaa," ayuu yidhi odaygii waayeelka ahaa. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, "Adeerow, waa maxay hadalkaasi? Muxuu ku yidhi wiilkaadii geeriyooday? Ilaahay ha u raxmadee." Odaygii waayeelka ahaa ayaa ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, waxaan dhalay wiil dhallinyaro ah. Waxaan geeyey waxbarasho heerkeeda tan ugu sarraysa, jaamacadaha ugu qaalisan iyo iskuullada ugu qaalisan ayaan geeyey. Waan ku dadaalay si aan ficiisa wax loo barin ayaan wax u baray. Waxbarasho heerkeeda sarraysa ayaan baray wiilkaygii. Dhammaan wixii waxbarasho ah aan geeyey waa uu dhammeeyey, waxbarashadii oo idil waa uu dhammeeyey. Waxa uuna qaatay shahaadooyin badan. Balse wiilkaygii uu nasiib daro, shahaadooyinkii markii uu qaatay uu ku shaqaysan lahaa wixii uu soo bartay, waxaa haleelay xanuun daran, waxaana loola cararay cusbitaalka. Cusbitaalkii markii aan tegey, dhakhtarkii aan la kulmay waxa uu igu yidhi, 'Wiilkaagii ma noolaan doono muddo dheer, Ilaahay ha ku cafiyo, balse xanuunka hayo ma ahan xanuun lala noolaan karo, wakhtigiisana ma dheero, mardhowna waa uu dhimanayaa,' ayuu igu yidhi dhakhtarkii. Wiilkaygii ayaan ag fadhiistay, cusbitaalkii ayaan la joogay muddo badan, balse wiilkaygii xanuunkii waa uu ku soo daray, xaaladdiisuna waa ay xumaatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ii wacay, waxa uuna igu yidhi, 'Aabbow, waxaan rabaa in aad guriga aadid, wixii shahaado ah oo aan leeyahay in aad ii soo qaadid oo aad igu keentid cusbitaalka,' ayuu igu yidhi. Aniguna waan cararay, waxaan aaday gurigii, waxaan u soo qaaday shahaadooyinkii oo idil, waxaana u keenay wiilkaygii. Markii aan u keenay shahaadooyinkii, waa uu furay, meeshii ay ku jireen ayuu ka furay, dhammaantood bannaanka ayuu soo bixiyey. Waxa uuna igu yidhi, 'Aabbow, waad u jeeddaa wixii shahaado ah aan qaatay, waa ay ka badan yihiin 20, waa ay ka badan yihiin. Waad igu dadaashay, si wanaagsan ayaad wax i bartay, balse waxaan la murugoonayaa oo la ciishoonayaa waxa aad i bartay kuma jiraan hal aayad oo Qur'aan ah ama hal xadiid oo diini ah kuma jiro. Waxaad i wada bartay cilmiga maadiga ah oo keliya, balse ima aadan barin hal aayad oo Qur'aan ah mise hal xadiid. Waxaan ka baqanayaa, aabbow, naftu hadday iga baxdo qabriga wixii aan kula kulmi doono, maxaa yeelay dunida in badan ayaan joogay, wax badan waa aan bartay, waxbarasho waa aan ku dadaalay, shahaadooyin badan waa aan qaatay, balse kuma jirto hal shahaado oo diini ah, hal aayad Qur'aan hana ima aadan barin. Waxaan ka baqanayaa qabriga in lagu cadaabo, maadaama aan maadi keliyaha aan bartay, diintuna aan waxba ka baran." Aabbihii wiilka dhalay waa uu ilmeeyey, ilinta ayuu ceshan waayey. Waxa uu ogaaday inuu qalad weyn galay markii uu maadiga keliya uu barayey oo laga rabay inuu baro diiniga, weliba diiniga inuu horumarsiiyo. Mid haddii la iska dhaafayana uu iska dhaafo maadiga, uu wiilkiisa baro cilmiga diiniga ah. Maadigu waa muhiim in la barto, maxaa yeelay qof dunida jooga ma noolaan karo isagoo aan wax baran, balse ma habboona inaad ka tagtid cilmiga diiniga ah. Mar waliba waxaa horeeya cilmiga diiniga ah. Odaygii ayaa yidhi, "Wiilkaygiiyow, waxaan la ilmaynayaa hadalkaasi uu wiilkayga igu yidhi oo xaqiiq ah, oo aniguna ma barin wiilkayga hal aayad oo Qur'aan ah. Mar weliba aan soo xasuusto waxaa dilaacaya qalbigayga, ilintuna ma ceshan karo, sidaas awgeeda ayaan u oynayaa," ayuu yidhi odaygii. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa odaygii ku yidhi, "Adeerow, waa sax, maadi keligiisa inaad bartid ma habbooneen. Waxaa habbooneed cilmiga diiniga ahna inaad bartid. Labaduna mid haddaad ka dhaafaysid, aad ka dhaafto maadiga oo aad barto diiniga, maxaa yeelay maadiga waxa uu kugu anfacayaa dunidan korkeeda oo keliya, balse cilmiga diiniga ah waxa uu ku anfacayaa adduun iyo aakhiroba. Balse adeerow, waxay tagay tiigsimaad ma lahan. Arrinkaasu waa uu dhacay, waa uuna tagay, mana soo laabanayo. Wiilkaaduna Ilaahay ha u raxmado, waa uu geeriyooday. Waxaad isku dayaysaa hadalkaas inaad ilaawdid oo aad sabirtid," ayuu yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa. Odaygii waayeelka ahaana waa uu ka tegey. Dulucda sheekadu waa, ilmahaadu haddaad wax baraysid, waxaad horumarisaa cilmiga diinta ah, maxaa yeelay adduun iyo aakhiroba waa uu ku anfacayaa. Cilmiga maadiga ahna waa muhim, maxaa yeelay dunidan korkeeda kuma noolaan karo qof aan aqoon lahayn, balse waxaa ka muhiimsan cilmiga diiniga ah. Waxaa habboon ilmahaadu labaduba inaad wada bartid.
Balse haddii mid aad iska daynaysid, aad iska dayso cilmiga maadiga ah oo aad xoogga saarto cilmiga diiniga ah si aad u barto carruurtaada, waxa ay ku moodayaan adduun iyo aakhiroba, balse maadigu keligiisa, dunida keligeeda ayuu kugu anfacayaa, maalinta qiyaamo waxba ma ahan. Sheekadii yarayd intaan haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Burow, fiidiyogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.